Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahay oo toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal waxaa marti ku ah Caasho Abukar Cabdi, Caasho Wadani, oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee qoraayaasha ah ama da'yarta cusub ee dhinaca qoraalka kusoo biiraysa. Toddobaadkana waxaa marti noogu noqonaysaa buuggeeda loogu magacaabo Janno iyo Jago. Caasho waa uga mahad celinaynaa bal in ay waktigeeda ay nala wadaagtay iyo weliba buuggan quruxda badan ee Janno iyo Jago. Caasho, waa kugu soo dhaweynayaa stuudiyaha muuqaalbaahiyaha qaranka iyo weliba barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Marka bal waxaan jeclaan lahay aniga iyo daawadayaashaba, Caasho Abukar Cabdi waa qof ma?
Mahadsan tahay. Barnaamijkana waa ku dhowahay oo Qalin iyo Qoraal. Adigana waa mahadsan tahay iyo dhammaan bahda kale kula shaqeyneysa. Haddii aan u guda gala Caysho waa kuma, Caysho Abuukar Cabdi waa gabadha buuggan qortay. Sidoo kaleeto aniga waxaan ku dhashay gobolka Banaadir, degmada Hodan, khaasatan xaafadda Albarako. Waxaan dhashay sanadkii 2000. Alxamdulilah, waxbarashadeydana waxaa waay inkastoo goosgoos uu galay, haddana hadda xiriir bay ku socotaa oo waqtiyadeeda ugu badnaa waa shaqeyn jiray. Alxamdulilah, dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose anigoo dhameeyey ah xoogaa gaab yar isoo galay, xoogaa way iga hakatay. Ilaah mahad iskale, kadib waxbarashadeedii aan dib ugu noqday oo maaragtay way ii suurta gashay inaan sii dhammaystirto. Hadeertaan oo aan buuggan wadana, jaamacaddina dhinacan ka wadaa oo jaamacadda way ii socotaa, waana shaqeeyaa, sidaas waa marka.
Okay, waa gartay. Marka Caasho, qofku waxaa jira wax layska hidi raaco iyo wax qofka asaga shaksiyan ka bilaabanaya. Matalan qoraalka, dhinaca suugaanta, waxyaabahaas oo dhan inta badan Soomaalidu waxay caan ku tahay, Casho, in layska hidi raaco ama waana jiraan in macnaha qofka hiba asaga Ilaahay uu ku abuuray ay tahay. Marka qoraalnimada ma wax adiga kaa bilowdaa mise waa wax hidiraac kugu yimid oo waalidiinta ama walaalaha ama adigu qoyskaaga cid wax qori jirtay oo hidiraac ahaan miyay kugu timi mise waa wax adiga kaa bilowday?
Ilaa mahad iskale, horta hidaraace ee ku imaatay. Allah u naxariisto awoowe aabba dhalay aa gabayo tirin jiray oo maaragtay gabayo badan qori jiray. Marka laakiin aniga inay hibo tahay mar dambaan ogaaday, oo hibada waxay u baahan tahay xirfad iyo aqoon lagu soo saaro laftirkeeda, inay kugu jirtaa garasho u baahan. Markii aan muddo wax akhriska maaragtay joogteeyey oo inaan wax aqriya aa laasimay, aan waxaan is arkay anigoo maaragtay hibadii igu qarsooneed ee soo baxday. Gabayo badanaan tiri intaanan buugaagta qorin ka hor, oo maaragtay dhinacyo badan oo nolosha ka hadla, hadday dhiirigelin tahay, hadday waalidka tahay iyo haddii waxbarashada inaan laga quusanin oo sidaas oo kale tahay.
Okay, waa gartay. Marka bal intaan u gudagelin, marka hadda waxaad ka dhawaajisay in aad macnaha gabayo iyo wax tirisay. Marka adigoo waktigana noo fiirinaya buugga, maadaama uu ku saabsan yahay Janno iyo Jago, marka bal qoraa inaad wax qorto iyo inaad wax curiso yaa kuu horreeyay?
Wax curinta ii horeysay.
Haye, marka bal adigoo soo koobaya, marka wax ma ka xasuusataa gabayadii aad tirisay?
Laba gabayaa raba inay meeshan wax yar maaragtay min haaf aan kasoo qaato. Mid waa mid hooyo ku saabsan, midna kan aabbo waaye. Marka gabayga hooyo waxaa waaye aada u dheeryahay, balse haaf ka mid a akrinaya. Xaqaaga weynidiisa, xurmo intaad igu leedahay, xambaarkaad isoo sidiyo, xabadkaad igu hayday, xanuunkaaga ilowshihii, xanaaneynteyda awgeed, xag kastaba xadrayntii hooyoy ma gudi karo. Xagatindhowridaydii, xanaf inay i gaarto, xilli walba habsiintii, xaashaa lilaahiye, xasad kuma hawaysto. Xarbi wax kula maagan, xumaantaada doono, xaasidkaa la waa hooyo. Xoolo waxaan haystiyo, xooggaygaan adaa leh, xaruntii barakaysnayd, xambaar anigoon kugu geyn, xaakim igama jaro qudha. Xurmo intaad mudan tahay, xarfo kuma koobi karo. Xumadaad soo qarsatay, xinjirihii xanuunka badnaa, xilligaad ifoolanaysay, xaaladaad ku sugnayd, Raxmaan janno kuugu bedel.
Waa gartay.
Aamiin. Gabayga hooyo intaasa ku joojinaya. Kan aabana wuxuu yahay: hooskii dunidow aabe, halyeygii layga beerow, hubaal nafta ii hurow, halista iiga baqinow, hurdada iiga saahidow, howl adag u mara baahi, habeen inaanan ku seexan, hamigayga bilow aabe, horumarkayga doonow, dadka inaan u horeeyo, hagaag ahaada jecelow, la ima hawaysta noloshaada, cidi ima haruufta ku og, haybadaada sharaftiyo hadalkaagaa laga baqaa, halyeygii dhalayo.
Okay, waa gartay, waa mahadsantaha. Marka Casho, sideedaba qofku markuu dhalinyaro yahay uu suugaanta ama qoraalka uu soo gelayo, waxaa jira waxyaabo ku xambaara oo matalan qisooyin kala duwan ayaa dadku ama ay wax ku curiyaan ama ay wax ku qoraan.
Sax. Si fiican.
Marka laga reebo buuggan oo Janno iyo Jago, marka laga soo tago, ma jira wax qiso ah oo aad nala wadaagi kartoo jira oo ama ku saabsanaado nolosha adduunyada ama xaaladii dalka markaas uu jiro, oo jiilka dagaaladan ku dhashay, ku barbaaray, inta u qax meel kala dega, inta deg dhowr xaafadood inaad degtay waa suurtagal, arrimo jacaylaa jiri kara, waxyaaba badanaa jiri kara. Marka bal markii kuugu horreyso aad istiri wax qor ama wax curi, maxay ahaayeen wixii markaa kuu muuqday ama kugu xambaarayay?
Waa mahadsan tahay. Run ahaantii aniga markii ugu horeysay aan wax curi isdhahay, arrimaha jaceylka aad ma ugu fiicneen, oo waxbarasho iyo halgan iyo hami sare iga dhex guuxayay. In waxaan jeclaa dhinacyada nolosha iyo inaan waxbarashada laga quusan, in la dadaalo, waqtiga laga faa'iideysto, Ilaahay lagu xirnaado, waxyaabahaas aan aad u tirin jiray. Marka haddii la dhaho qisooyin, qisooyin badan way iska jiraan oo qof walba intuu xambaarsan yahaanba lasoo koobi karin. Marka sidaasaan wax u tirin jiray.
Okay, waa gartay. Marka bal waxaa noo sharaxdaa marka magacan Janno iyo Jago.
Janno iyo Jago.
Ha, janno waaba la gartaba, jagana waa la gartay. Marka waa adduun iyo aakhiro ayay kala yihiin.
Aakhiro, haa.
Soo waxa garata maaha? Bal magacan waxa aad ku dooratay iyo waxaad isugu lamaanisay bal inaad noo sharaxdo.
Horta Ilaaha mahad iska leh. Magaca buuggan aa u bixiyey iyo qoraalka ku qoranba waa hibo oo Ilaahay i siiyey iyo inuu asaga igu hanuuniyo qoraalkiisa. Xitaa magacan awoodda ani leeyahay kuma dooran, Ilaah hadiyad ii siiyey habeen saq dhexe oo Ilaahay wuxuu maaragtay qalbigayga kusoo riday anigoo ayeeyaday la joogo, hool u hayo, iska xanuunsaneed. Marka anigana waxaan ahaa qof waalidka u dhow. Marka baarnimo waalid laga sheekeynayo, wax yacni riwaayad ee ma ahan, oo waa inaa camal ah kusoo dhaqantay, guul ah ku gaartay, kadibna dadka u gudbinaysa uu yahay. Ilaa mahad iskale, waalidkan u dhowaa oon baari u ahaa, u jilicsanaa. Kadib buuggan Ilaaha sidaas hadiyad ii siiyey. Habeena u fariista qoritaankiisa, yacni tusmadoo kaleeto inaan soo koobo, anoo ayee la joogo, hool u ahayo, 9 saac habeenimo tahay, iska xanuunsan tahay, oo buuggan igu dhashay inaan qoro. Alxamdulilah, waa ka faa'iidaystay, meelaan dhigta waa noodgaraystay. Kadib wuu isa sii furfuray inaan gudaha u galo, si fiican u sharaxo. Marka magacan Janno iyo Jago waxaan ku doortay waxay tahay waa laba aada loo raadiyo adduun iyo aakhiro. Teeda kale, Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu inoo sheegay jannada adduunka qofkan galin midda aakhiro inuusan galeynin. Jannada adduunkana waa in maaragtay ubad wanaagsan Ilaahay ku siiyo, zawj wanaagsan, noloshaada inay ku qurux badan tahay, qof Ilaahay ku xiran aad tahay, adduunka deganaan iyo ku dareemayo qanaaco. Jagana markaan leeyahay jagada, yacni dadaa waxay u fahmaan kuwa aadka u sareeyo. Jagada mid yar ay ka bilaaban kartaa ilaa mid weyn. Macalin inaad noqoto jago waaye, hooyo haddaad tahay jago waaye. Yacni shaqo walbo aa haysid markaas boosa ku aadan tahay. Waxay tahay marka adduun iyo aakhiro si uu qofka u guuleysto inuu maaragtay waalidka xaggiisa uu ka doono ducadooda uu ku helo. Buuggan halkudhig waxaa uga dhigay ciwaan sare oo ah "Sirta guusha waa ducada waalidka". Badanaa dadka dhiirigeliyaasha waxay ka hadlaan in la rafaado, la shaqeeyo, tacab badan la galo, laakiin aniga waxaan aaminsanahay tacab walboo la galaayo, haddii waalidka kuu soo duceeyan, tacabkaas wuu guuleysanaa.
Haddii ayaga aysan raalli ka ahayna, tacab khasaaro noqona oo xariga xirtid buu kaa daba furanaya. Marka sirta guusha oo dhan waa raalli ahaanshaha Alle iyo kan waalidka. Qofka isku helo kadib dadaalkiisa wixii uu ku keeni karo uu ku keensado.
Okay, waa garta. Marka buuggan ee Janno iyo Jago ma kii kuugu horreeyaa, ma buugaa kalaa jira, mise marayaan buugaagta aad qortay?
Buuggan buugaa ka horeeyo oo maaragtay magaciisa la dhaho Haquusane Qalinka Qaado. Waa buug waxbarashada aada uga hadlayo oo maaragtay qof allaale qofka isdhaha waxbarashada waa ka weynaatay ama duruufaha kaa reebay, ayada dhan iska dhaaf, qofkaasuu la hadlayaa inuu dib ugu soo noqdo, uusan ka weynaanin waxbarashada. Waxaa intaas ku dheer buuggayga labaad oo ahaa kan, buugaa kaleeto hadda aan wadan way jiraan.
Okay, waa gartay. Marka waxaa noo sharaxdaa marka buugga marka gudaha loo galo, ciwaano badan aan ku arkay, waa fiirfiirshay. Marka bal waxaad noo sharaxdaa xaqa Alle iyo kan waalidka ma waxa ay yihiin.
Si fiican. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu inoo sheegay xaqiisa xaqa ku xiga inuu yahay kan waalidka, oo Ilaahi wuxuu dhahay aniga iyo caabud, kadibna labadaada waalid maaragta u baarnimo samee oo u isxaanfal. Qofka aan Ilaahay subxaana watacaala xaqiisa kasoo bixin, kan waalidkana kama bixi karo. Marka koo waxaa laga rabaa qofka inuu xaqa Ilaahay kasoo baxo, waajibaadkii Alla uu ku lahaa oo Alla uu faray uu guto, kadibna labadiisa waalid cid ka horeysa ma jirtee inuu ku xijiyo, si maaragtay ay arrimihiisa iskugu toosaan, aakhiradiisa adduunkiisaba ay ugu hagaagto.
Okay, waa maxay marka waxyaabaha lagu heli karo baarinimada waalidka?
Waxyaabaha lagu heli karo baarnimada waalidka hortay aaday u badan yihiin. Ani ahaanteyda markaan waalidkayga u dhawaaday, waxaa iisoo dhawaatay guusha iyo horumarka iyo kheyrka adduunka oo dhan. Ilaahayna aakhira kheyrkiisa waa weydiisanaynaa dhammaanteena. Waxyaabaha baarnimada waalidka lagu heli karo waxaa kamid ah inuu Ilaahay darajo sare kugu gaarsiiyo, in dadku ku jeclaadaan, sababto hadduu Allana ku jeclaado, waalidkana ay kuusoo duceeyaan, qof walba hooyo aabbo Allaha kaaga dhiga lagu dhaho, wax sahlan maahan. In lagu jeclaado, nolosha adduunka kuu saqarnaato, irsaaqada Ilaahay si fudud kugu soo geliyo, in maaragtay wixii aad ku hamisidba Ilaahay si fudud kugu siiyo, maadaama ciddii Ilaahay xaq ahaan ku xigtay aada raalli ka dhigtay.
Okay, marka aad fiiriso waxyaabaha buugga aan ku arkay waxaa ka mid ahay raalli ahaanshaha Alle iyo kan waalidka. Marka waa maxay markaa ama maxay ku xiran yihiin raalli ahaanshaha Alle iyo midka waalidka?
Ilaahi subxaana watacaala markii oo wuxuu naga raali noqona hortay oo labada waalid ay raali naga noqdaan, cibaadadeena xitaa waxay ku xiran tahay aqbalkeeda, ducadeena in la aqbalo, wax walboo Alle aan weydiisanayn waxay ku xiran yihiin waalidka inaan raali kasoo dhignay. Salaad badan iyo soom badan haddii aad la imaatid oo waalidka aysan raali ku ahayn, si lagu aqbalo waxaa waaye way adag tahay. Marka cibaadadeena aqbalkeeda, soonkeena, sadaqadan dhiibaneyno, wax walbo wanaagsan aan sameyneyno, waa in waalidka ay raalli naga yihiin si uu Alla u aqbalo. Allana raalli ahaanshihiisa waxaan ku gaari karnaa inuu waalidka raalli naga yihiin.
Okay, qoraal walbaba ama qof walbaba wax hal abuuraya waxaa jirta ujeedo uu leeyahay. Marka waa maxay marka ujeedada aada u qortay buuggan Janno iyo Jago?
Ujeedada buuggan aan u qor waxay tahay hortay mid aada u weyn. Buuggan waxa ku qoran hortay aniga waan kusoo dhaqmay, alxamdulilah, haddana inaan kusii dhaqmo oon ku waaro waa rajeynaya. Wax ani aan ka baahanahay maahan, waa wax ani maaragtay dhaqankayga kamid ah oo waalidka aan usoo sameeyey, haddana aan rajeynaya inaan sii sameeyo. Ujeedada kale u qor waxay tahay dhalinyaro hadday noqoto iyo dadka da-dooda dhexdhexaadka tahay, dhammaanteen waxaan rabnaa guul. Dadka badankoodana waalidka way kasii jeedaan. Marka sababta buuggan ay u kalaftay inaan qoro waxay tahay, ani waxaan is dhahay maadaama waalidkaaga Ilaahay ku garansiiyey xaqay kugu lahaayeen maba la gudi kara, inaa wax uun u qabatay, haddana ayaga sababtooda aa wax badan ku helowsid, dad badan oo kula midaa jiro oo guulna inay gaaraan rabaan, haddana waalidka kasii jeedo, ee waa inaad maaragtay u qortaa buug si ay uga faa'iideystaan oo maaragtay waalidkoodana ay ugu soo jeestaan, adduunyada waxay ka rabeen Alla ugu fududeeyo.
Okay, Waa gartay. Markaa waxaad tiri waalidka ma nool yahay, maxaad ula jeedaa macnaha oo buuggay ku jirtaa?
Haa, waalidkaaga ma nool yahay mise uu dhintay? Waxaa yacni sidaas u weydiinaya qofka, dadka qaar waxay u maleeyaan waalidka haddii uu dhintay inaan laga ducaysanaynin oo meeshaas ay kaaga hartay. Marka waalidkaaga haddii uu nool yahay, weli jannadaada way nooshahay. Marka labadooda hadday xitaa uu mid dhintay ama labadaba ay ku nool yihiin, inaad ka ducaysatid. Waxaan sidaas u leeyahay oo ciwaankaas u doortay oo xoogga u saaraya waxay tahay waalidka hadday nool yihiin inaad ka faa'iidaysatid, xitaa haddii hore aa iskaga ahayd qof maaragtay aan u dhoweyn, inaa bal maanta go'aansatid inaa u dhawaatid si kheyrka kuugu soo dhawaado, adduun iyo aakhiro ay maaragtay kuugu fududaadaan.
Waa hagaag. Marka Casho, qof waxaad tahay dhalinyaro ah, bulshada ku dhex jira, dhinac suugaanta ka curisa, dhinac qoraalka, bahda qoraalka ka mida. Marka aad fiiriso maanta xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ay marayaan, haday noqoto baraha bulshada, qaabka loo isticmaalayo, waxa lagu soo gudbinayo, deriskaaga, goobo waxbarasho, goobo shaqo, wax badanaad aragto indhahaagu ay qabteen dhalinyaro Soomaaliyeed.
Si fiican, si fiican.
Marka aad fiiriso waxa buuggan aad ku gudbinayso iyo dhallinyaradeena maanta adiga da'aadkaaga ah waddada ay ku socdaan iyo waxa ay samaynayaan, maxaa farqiga u dhexeeya? Maxaase u sheegaysaa dhalinyaradaas?
Ilaahi subxaana watacaala horta hanuunka iska leh. Qof walbana waxaan ugu duceynaya oo dhalinyaro ah inuu Ilaahay maaragtay ku hanuuniyo xiriirka Allana inuu wanaajiyo iyo kan waalidka. Waxyaabo badanaa iska aragnaa oo dhibaato ah, haddana kama quusanayno dadkeena oo mar walba inaan wax u sheegno. Xitaa dhalinyarada aada wax uma aqriyaan, waqtigooda ugu badan waxay geliyaan baraha bulshada. Markii aan buuggan iib geynayo waan qaadaa, goobahan geeyaa. Dadka qaar waxay ku dhahayaan wax ma aqriyo buug, sidee yeelaya? Marka ani kama quusto ina waa la helaya 10 qof oo wax aqriso haddii la helo, beri 50 ay gaarayaan, maalin dambe 100 ay gaarayaan. Taladeydana waxay tahay in waqtiga laga faa'iideysto. Hantida ugu qaalisan ee aan haysan waa waqtiga. Qofkana waxa wax ka dhiga waa waqtiga. Waxa lagu kala tegay si waqtiga looga faa'iideysto waaye, oo Ilaahay loogu xirnaado, timekaaga u manage garaysatid, waalidkana aabaari ugu noqotid. Sidoo kale dhalinyarada aniga markii aan la sheekaysto ama aan ku dhex jiro, waxaan arkaa kuwa aaminsan haddii aad dibadda tagtid waa guuleysan lahayd, haddii aad mar Soomaaliya ka tagtid horumaraa gaari lahayd, lacagaa soo daldalan lahayd. Marka ciwaan waxaa jira buuggan aan si qaasa ugu soo qaatay oo ah ducaa ka horeysa dal shisheeye. Ani waxaan aaminsanahay dalkayga in horta waan jeclahay, dalkayga inaan ka tagana ma jecli, Allaha nagu nabad yeelo. Waxaan aaminsanahay meel walba uu qofka ku nool yahay haddii uu duceysan yahay irsaaqad wuu helayaa, Ilaaha u fududeynayo, si fududayna kusoo galaysaa. Marka ciwaankaas waxaa u darta waxay tahay waxaan arkaa dad oo dhalinyaro ah oo dalka hal ku joogo, xitaa waxbarashada aan ku qanacsanayn, haddii aan ka tagi lahaa oo horumaraa gaar lahaa aaminsan. Marka horumarka wuxuu ku jiraa hooyo, aabbo, ayeeye, awoowo oo loo dhawaado, laga duceysto. Wayna adag tahay qofka inuu u go'o waalidkiisa oo uu yacni baarnimadii laga raba la imaado, laakiin dulqaaday rabtaa. Qof janno doonaya maadaama aad tahay, waa inaa qof dulqaad leh oo isdhuldhig badan, waalidka u jilicsan aa noqoto adigana.
Okay, waa gartay. Marka dhinaca kale marka aan fiirino suugaanaad tirisay, marka ilaa iminka suugaanta aad tirisay ma jiraan suugaan aad kula hadlaysa dhalinyarada inay noqdaan sida hadda aad sheegaysid kuwo waalidkood isu dhuldhiga, sida diintuba ay sheegayso, rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ummadda kala ballamay uu waalidka in laysu dhuldhigahay? Wax suugaan oo aad ka tiri ma jiraan, haba yaraadeen?
Sugaan dhalinyarada la hadleyso way jirtaa, laakiin oo waalidka xaggiisa si toos ugala hadleyso weli uma tirin. Laakiin waxaa jiro gabay kaleeto aad iyo aad aan u jeclahay, haddii bulshada uu soo gaarana aan rajeynayo in wax badan uu maaragtay laga faa'iideysan lahaa.
Waxma nooga sheegi kartaa kaas?
Haa, waa ka sheegi karaa. Gabaygaas horta waxaa igu dhaliyay inaan qoro maahmaahda laftirkeeda. Ma ogtahay, nolosha waxay u baahan tahay in maaragtay cashar laga barto. Gabaygaas aad uu dheeryahay, laakiin hal maahmaah oo aan maqlay ayaan ka sameeyey.
Micnaha ay xambaarsaneed maamaada waxay tahay ninkaa naag fiican weligaa ma gaartid mida ah.
Oo ahayd.
Marka gabaygaas dhalinyaradan kula hadlaya, gabdhaha iyo wiilashaba. Gabdhaha waxaan yacni farayaa, maadaama la dhahay ninkaa naag fiican weligaa ma gaaraysid, gabar walbuu gabayga la hadlayaa gabadhaas fiican inay noqoto si wiilka helo ninkii aan la gaarayn uu u noqdo. Ka gabaygaasna gabay aad aan u daneeyo waayo. Waxyarna inaan ka tiriyo waan jeclaan lahaa. Gabayga magaciisa waxaa la dhahaa Ugala Abaal Raggiina. Waxaa waaye, gabdhaha waxaan leeyahay, guur haddaad doonayso, geesiga raba naftaada gaar inuu kuu lahaado, gocoshiya ciil ha badin, gaari waxaad u noqotaa weligeed aan la gaarin. Guurku waa naxariise, gaajo ka ilaali ninkaaga, gogashiina hagaajiyo, guri lagu soo carara ka yeel. Gaari maayaan ragga kale gabar wacan kii haysta, gob lagu soo hirta ahaaw, kalgacayl badan u muuji geesiga kuu dhaxay abbaayo. Haddii gabadha wanaagsan lagu xiray guusha ragga, gabdhayahow guta xilkiina, u gala abaal raggiina, guntiga ha idiin xidhaane. Yacni muhiimadda gabadha wanaagsan ee bulshada iyo qof walba ee u leedahay waxay tahay ayada hadday wanaagsanaato, ubadkeeda, saygeeda iyo bulshadii oo dhan inay wanaagsanaanayso.
Okay, waa gartay. Marka maanta marka aan fiirino, gabaraad tahay soo hadda soo barbaartay, mustaqbalaad leedahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna fariin ayaa u gudbisay oo gabaygan waa kula hadashay gabdhaha iyo wiilasha, laakiin fariinta quruxdeeda iyo halka ay abaarayso waa gabadha, because qoyska markii la yegleelayo guud ahaantiisa hoggaanka ragga iskale, laakiin markii nolosha la bilaabo la dhex galo, gundhiga gurigu waa hooyada ama waa gabadha.
Sax waaye. Sax waaye.
Marka aad fiiriso, waxyaaba waxaa jira baraha bulshada sanooyinkan ku soo batay, khaasatan dumarku ay isticmaalaan, oo guurkiina aad fiiri aad aad marka aad fiiriso guurkii aad ciriiri u geliyay oo ku saabsan dhinaca qarashaadka, oo xataa sheekada gabdhihii waxay maraysaa wax la yidhaahdo icamir
Sax. Si fiican. Si fiican.
oo meher aanan jirin oo caqliga bani aadamka ka baxsan goobta laygaga sheego.
Si fiican.
Ya, laakiin ani adiga meherkeena intaasuu noqonaya. Waxay ka mid tahay waxyaabaha caqabada keenaya. Marka gabar yaraa tahay soo baxaysa, dhinaca kale marka aad fiiriso dhinacii balwadihii gabdhihii way ku soo bateen.
Si fiican.
Awalba dee balwadda raggaa loo leexi jiray, nooc kasta ay ahaato balwadda. Marka maxay tahay waxa maankaaga ka guuxay gabar yar oo soo barbaaraysaa tahay, fariinta aad rabto ama waanada aad rabto inaad bal u sheegto gabdhaha Soomaaliyeed?
Horta been ma ahan, gabdhaha dhinaca balwadda way u soo badanayaan. Anigoo waan arkaa, anigoo jidadka maraayo waxaa arkay sandaqado yar oo wax lagu gado, gabar markay taagantahay aan arko ani aadaa uga naxaa, sababtoo ah gabadha mar walbo ayadoo cadowga banaanka u taalay, haddana hadday balwad sii barato halisteeday leedahay. Waana u duceyneynaa inuu Ilaahay kuwii balwad leh balwadda ka madoobeeyo. Balwadda ayadaa iska magacyo badan oo iskana noocyo badan. Marka wixii walbo oo yacni waqtigaaga khasaarinaya oo la qabatimo balwad waa. Xitaa social mediaha iyo daawada la marsanayo la isku caddeeyo balwad waaye, ani sida aaminsanahay.
Sax waa balwad waayo.
Haa, balwad waaye. Dhanka guurka markii la dhahana, gabdhaha inay hayaraac noqdaan ma ahan oo gabadh walbo maraday ku arkaan ama gabar walba qaabka loo guursaday in adigana lagu guursado qasab maahan. Qofkaas aa nolosha la wadaagaysid in waxaa fiican horta sababta u guursanaysidna inaad taqaanid oo gurigaas aa u dhisaysid. Sababta guriga u dhisaysid hadday tahay Ilaahay dartiis iyo ubad hel iyo hooyo qiimo leh noqo, qarash badan markaas gabadha ma wadaneynaysa sidaani aaminsanahay, oo waxay fiirinay noloshaas quruxda badan ee la dhisaayo. Laakiin gabdhaha qarashka dooranaya waxaa waaye waa gabdho nolosha saxda ah maaragtay aan u fiirinaynin guurka ee ganacsi ka dhigayo. Waa guurkan arrintaas way adkeynaysaa in la soo dabciyo waa rajayna.
Okay, buugga markaan ku soo laabano, waxyaaba buugga aan ku arkay waxaa ka mid ah oo adaan noo sheegi joono, waxa Ilaahay kaa rabo Ka badan macnaha waxa aad u qabanaysid. Marka maxaa macnaha taas aad ula jeedaa?
Yes. Ciwaankaas waxaa waaye wuxuu Ilaahay yacni aad waxaa Ilaahay ka rabtid aa ka badan waxaa waalidka u qabanaysid, saasuu ahaa ciwaanka.
Ee aad kartid waxaa ka badan wuxuu Ilaahay kuu qabanayo. Sax. Sax.
Yacni anaga wax yar waalidka u qabanaynaa, xaqooda totally ma gudi karno, laakiin Ilaahay waxyaabo waaweyn ka rabnaa, dembi dhaafaa ka rabnaa, naxariisaa ka rabnaa, jannaa ka rabnaa, adduunka inuu nagu cafiyo, horumar aan gaarno, kheyr aan helnaa rabnaa, soo maahan? Marka Ilaahay waxaan ka rabno ayaa ka weyn wax yara waalidka u qabaneen. Waxaa laga yaabaa lacag yaroo biil inaa u dirtid, inaa lugaha u riixdid, inaa howl yar u qabatid, hadal yaroo macaan inaa ku dhahdid, laakiin adiga waxaa u baahan tahay wax ka sii weynaa Ilaahay ka rabtaa. Marka waxaan ciwaankaas u doortay waxa waalidka u qabanaysid ha kula yaraadaan, si wuxuu Ilaahay ku siinayo ay uga sii weynaadaan oo wax weyn aa u heshid.
Okay, waxaan kaa rabaa markaa bal in aad wax yar sharaxaad naga siiso sida qofka uu baari ku noqon karo.
Sida uu qofka baari ku noqon karo horta waxay tahay sida ay diinta inoo sheegtay. Mida kalena waxay tahay ducada waalidka waa la xadaa oo qasab ma ahan. Teeda kale ducada waalidka waxaa waaye midda uurka ahaa ugu fiican oo uurka kaaga duceeyo. Sida baar lagu noqon karo waxay tahay in qofka hortay uu yaqaano xaqa waalidka uu ku leeyahay, in hadal jilicsan uu kula hadlo, xitaa waalidka hadduu kulul yahay adi inaa qof degan oo mutawaadica waalidka hadal naxariis leh kula hadlayo inaa noqotid, in maaragtay ayaga dartooda aad naftaada u celin kartid. Sababta markaa baar noqonayso waxaa lagaa rabaa in dhalinyarada iyo waxaas iyo adduunyada aad ka soo jeesatid oo waalidkaaga wixii ay kaa mudnaayeen aa u sameyn kartid, iyagoo ku canaananayo aad u duceyn kartid, iyagoo xaalad yacni kulul ku jiro inaa adigana u sabartid, waalidka ka duceysatid oo aad u sii dhawaatid mar walbo.
Okay, marka waxaan kaa rabaa markaa sida macnaha lagu guulaysan karo akhriya adduunka.
Aqri adduun. Sida aqri adduun horta loo guuleysan karo waxay tahay in mar walbo inaan Ilaahay ku xirnaano. Teeda kale hanuunka Ilaaha bixiyo. Qofka waxaa laga rabaa inuu qof duco badan noqdo oo mar walba duceysto. Nebigu wuxuu noo sheegay sal Allahu alayhi wasalam baryo Ilaahay aan barino inaan la soo celineynin, oo ducada saddex qaab in loo aqbali karo: in wixii hore lagaa siiyo, in balaayo kuusoo socoto lagaaga celiyo, iyo in aakhir lagugu dibdhigo.
Allahumma salli calaa sayyidina.
Qofka marka inuu mar walbo Ilaahay maaragtay malo wanaagsanna uu ka maleysto. Annaga camalkeena jannana ma geynayo, naxariis Ilaahay janno ku tagaynaa. Waxaa laga rabaa qofka inuu dhaho insha Allah Ilaahay way cafinayaa, hadduu qalad ka dhaco inuu Ilaahay u toobad keeno, inuu dadka iska cafiyo. Waa sida adduun iyo aakhir lagu guuleysan karo, inuu qof maaragtay jilicsan noqdo, in Ilaahay uu ka baryo inuu hanuuniyo, uu xaqa ku sugo, qaatimo wanaagsan ku dilo. Yacni ducada in la badiyo waayo, Ilaahay mar walba uu aqbala.
Okay, waa gartay. Adigoo aad iyo aad u mahadsan, Casha Abukar, Casha Wadani, waxaan isla soo gaarnay gabgabida barnaamijkeena. Waxaan jeclaan lahay markaa bal dhalinyarada da'aadaada ah iyo kuwa adiga kaa waaweyn iyo kuwa kaa yaryar ee soo koraya laakiin caqliga leh, bal maxaa aad fariin oo aad u faraysaa marka la aado, marka loo fiiriyo dhinaca waalidka, u ixsaan filidda waalidka, maxay tahay fariinta aad rabta inaad u dirto?
Fariinta aan nafteyda iyo dhammaan dhalinyarada u dirayo waxay tahay hortay dad da'yaraa nahay, guula u baahan nahay, in waxaan u baahan nahay gacanta sare aan noqono, anaga wax bixino, in wax nala weydiisto, inaan horumar gaarnaa u baahan nahay. Horumarkeenana wuxuu ku xiran yahay inaan waalidka u jilicsanaano. Hadba sida aan waalidka ugu dhawaano ayuu irdaha khayrka noogu furmaya. Darajo walbo yacni dad waxaa jira ku tashanayo shahaadooyinkay haystaan iyo heerka jaamacadaha ay ka gaareen. Heerkaas maa waxa maaragtay horumar ku gaarsiinayo, heerkaas maa waxa lagugu qiimeynayo. Adduunyada yacni waxaa loo baahan yahay inaa waalidka baari u noqotid, u jilicsanaatid, ayaga maaragtay markii wax walba u sameysid, xitaa heerka jaamacadaha aad ka gaartay iyo shahaadooyinka wadatid hadday yar yihiin, darajo saraa ducadooda ku gaaraysaa. Marka waalidka canaantiisana waxaa waaye gabay aan ka tiriyaa jiro, yacni canaanta waalidka cadaabka Allah ka daran. Dhalinyaro qaar waxaa jirta waxay ku dhahayaan waalidkayga canaantiisa saa'id waaye, Sidee baari ugu noqonaa? Marka warka kooban waxaa ishordhigaysaa canaanta waalidka. Adduunyada muddada la joogaa way kooban tahay, cadaabka Allah ka daran. Maadaama janno aa u baahan tahay, qof janno u baahan waa inuu noqdaa qofkeedii wix lagugu talagalay inaa sameysaa, inaa canaanta iska dhaaftid oo yacni aa ayaga baari u noqotid. Sidoo kale halgan waxaa u gashaa sida waalidkaaga uga farxin lahayd. Xitaa maanta xoolo haddaysan gacantaada ku jirin, waalidka xooggaaga deeqsii, xooggaaga ha ka dhargaan, hadalkaaga macaan ha ka dhargaan, xoolo way iska imaanayaan. Dad waxaa jiro xoogooda iyo halgankooda ku bixinaya meelo kaleeto. Marka halganka ugu fiican waxaa waaye in waalidkaaga aad ku bixisid. Ayaga hadday raalli kuu noqdaan kadib, cidi kaloo halgankaas mudan u bixi, hadday dalkaaga tahay iyo hadday dadkaaga tahay iyo haddii maaragtay, sababtoo qof ducaysan ayaa dadka iyo dalkaba wax tari karo. Maanta ani haddaan hooyaday wax u qaban waayo, laakiin aan dhaho Soomaaliya wax u qabana, xoogaas xoog khasaarayoo noqona oo maaragtay dadkaasna aan wax taraynin. Laakiin waalidka xaggiisa haddii aad ka ducaysan tahay, dalkaaga wax yarka aa u qabatid xitaa intaas waxay ku noqonaya wax taya leh. Ducadan waa muhiim, qof ducaysan aa dadka wax tari karo.
Hagaag, aada iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Caasha Abuukar Cabdi, Casho Wadani, oo toddobaadkan marti igu ahaa, iyada iyo buuggeeda lagu magacaabo Janno iyo Jago. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya Casho waqtiga ay noo soo hortay iyo weliba in ay stuudiyaha nagu soo boqoto iyo barnaamijkana toddobaadkan ay qayb ka ahaato. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.